Colonel duuliye sare Maxamed Sheekh Ibraahim Yuusuf waxa uu ka mid ahaa duulayaashii sare diyaaradihii militariga ee Soomaaliya, waxaana uu wadi jiray diyaarad xamuulka ahayd oo militarigu ay lahaayeen. Waxa hadda uu ku nool yahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Korneylka ayaa waxaan kula xidhiidhay khadka Zoomka, waxaana waxaan ka weydiin doonaa laba dhacdo oo mid goobjoog uu ahaa, mid kalena isagu uu ku lug lahaa. Ta hore ayaa waxa ay tahay inuu wax ka ogaa dil lagu fuliyey 43 qof oo ganacsato u badnaa oo magaalada Burco dowladdii militarigu ay ku dishay sanadku markuu ahaa 1984-kii, 20-kii bishii Disembar. Arrinta kalena waxay ahayd diyaarad militarigu lahayd oo isagu waday oo kuwa xamuulka qaada oo uu ka dejiyey bishii May ee sanadkii 1990-kii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Corneyl Maxamed, marka ugu horeysa waxaad ku soo dhowaataa telefishanka Saab.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Sheekh Ibraahim Yuusuf.
Maxamed Sheekh Ibraahim Yuusuf, gaashaanla sare ayaad ahayd, sidoo kale duuliye ayaad ahayd. Bal waxaad ka warantaa marka ugu horeysa arrintii dilka ee lagu fuliyey nimankii ganacsatada u badnaa ee reer Burco, wixii aad ka ogeyd, adigoo aan filayo in diyaaraddaadu ay soo qaaday Genaraal Maxamed Xaashi Gaani oo ahaa taliyihii haystay gobollada waqooyi wakhtigaasi ee militariga.
Waxaan ka soo qaadnay Genaraal Gani Hargeysa, waxaana keen Muqdisho. Anigu markaa maanu ogeyn wuxuu u socdo. Markaa Muqdisho waxaan soo degnay 1dii duhurnimo. Dabadeed wuu baxay Gani, wuxuu aaday xagga iyo Villa Soomaaliya. Dhowr saacadood kadib ayuu ku soo noqday garoonkii. Anigoo markaa qadeeyey oo iska nasab dhahaya ayaa laysoo toosiyey oo layidhi dib baad u noqonaysiin xagga iyo Hargeysa iyo Burco. Markaan garoonkii aan nimid, waxaan ku arkay Indha Deero iyo koox lasoo xulay oo ah nimanka garsoorayaasha iyo dadka xukuma, oo markaa dee Muqdisho laga kaxaysanayo, ma aha kuwii joogay Burco. Markaa waan duulnay, waxaan ka degnay magaalada Burco markay tahay 5tii galabnimo ayaan Burco ka degnay. Markaan Burco ka degnayna markiiba Indho Deero iyo nimankii maxkamadaha iyo uu soo kaxeeyey, Muqdisho ka soo kaxeeyey, u badnaa dadka reer Muqdisho degan. Waxa weeye markiiba waxaa la tegey maxkamaddii la tegey. Maxkamaddii waxay ku dhameeyeen 2 saacadood gudahood in dadkii dil lagu xukumo, dadkaasoo ahaa baa'imushar, iyagoo lagu eedaanayo waxay siiyeen saad iyo maaragtay raashin amba lacag ha ahaato ay ku iibsadaan rasaas. Dadka wax caddayna oo markaa meesha yimid oo amba maraga ma jirin.
Marka ayay siiyeen raashinka iyo rasaasta?
Waxay leeyihiin raashinka lacagta lagu iibsado rasaas, waxay leeyihiin SNM-ta ayay siinay jireen baa leeyihiin, laakiin wax cadoo meesha lasoo dhigay may jirin oo la yidhi maaragtay waxaan amba marag la keeno oo la yidhi waa lagu arkay hebel iyo hebel. Tuhun buu iska ahaa wuxuu u badnaa. Nimankii 43da ahaa, 43-ka ahaa, waxaa lagu xukumay markiiba dil in aroorta subaxnimo. Markaana waa dee waa 8dii fiidnimo wey. Waxa waaye wax ka yar gelin, ile maalintu markii maalin la yidhaha, maalintu waa 24 saacadood, habeen iyo dharaarba ayuu ka kooban yahay maalintu. Marka muddo gaaban baa nimankii lagu xukumay. Marka waa ku jiraa marka ninkan Indho Deero 43-ku ku jiraa. Aroortii 8dii aroornimo ayaantii ku xigtay ayaantaan soo degna maahe, kii waxaa la geeyey garoonka in la toogto. Dabadeedna waxaa yimid telegram baa ka yimid xagga iyo madaxtooyada, laleeyahay ha laga reebo ninka Indho Deero. Nimankii sidii baa lagu toogtay iyadoo waxba wax caddayna meesha aan la keenin ayaa 42-kii baa sidii lagu toogtay. Markaa dabadeed buu yidhi igeeya Hargeysa. Hargeysa markaa aan u dhaqaaqnay, Hargeysa markaan tagnay, Hargeysa wada daruuray ahayd, roob baa ka da'ayey. Calaamooyinka nala tusay waxa weeye markii hore aan degaynay maaragtay Burco, markaan dooxii Burco soo dhaafnay, garoonka aan kusoo soconno, iyuu baterigii diyaaraddu qarxay.
Diyaaraddu dirqi bay markaa cagaha waxay dhigatay meeshuu ka bilaamayey garoonka oo ahayd laamiga amba sibirka garoonka ay ku orado markay degayso diyaaradda amba ay kacayso. Halkaas dhibaatadaasaa ka jirtay. Marka waa calaamo sheegaysa dadkan meesha socdaa in aan ku gebiyeenba macna aniga aan ku jiro xaqdarro inay waxan tahay. Markii nimankii la toogtay waxaan soo baxnay Hargeysa. Hargeysa markaan soo dul istaagnay Hargeysa garoonkii waan arki weynay. Diyaaradda saacadaheedii oo dhan baa iska daba wareegayay. Waxaan garan weynay diyaaraddu ma xagga sare u socotaa mise xaggan hoose iyo dhulka. Diyaaraddu waxay socotaba markii aan 500 ay noo hadhay oo mitir baan waxaan ka arkay jiingadihii suuqii bacaadlaha ee Hargeysa. Markaasaan diyaaraddii kor soo qabannay, kor baan aadnay, waan degnay. Ninkii ila socday waxaan ku waniyow shalaati shukri tuko, shalayna saasaa dhacday, wadigii ogaa oo baterigaa qarxay, maantana waa kaa in yar baan ku siganay meeshan. Qofku hadduu la joogo dad maaragtay dulan sameynayo oo wax aan xaq ahayn aan sameynayn, adiga laftigaa waxaad ka tahay nin ka qayb galay dulankii. Marka saasaa meeshii ay ku dhammaatay. Muqdishoaa nimid. Muqdisho marka intaan iman dad badan baa waxay ka ordayaan dagaalkan iyo duqayntan magaalada lagu wado. Dadkii carruurtoodii iyo xaasaskoodii iyo iyagoo watay waxay soo buuxsameen garoonka. Garoonka dee diyaaraddu waxay qaadaa 60 qof. Waxaan qaadnay oon xasuustaa ilaa hadda 120 qof waxay fadhiisteen xitaa kuraasta dhexdooda. Dad aan kuraas aan lahayn baa jiray, carruur yaryar bay ahayd. Inta badan miisaanka waxaa la xisaabaa qofka caadiga ah oo reer Yuruba 100 kiilo miisaanka culaysku qofku leeyahay, 50, 60 meelahaas. Saa darteed baan u qaadnay 120 qof. Garoonka markaan ka degnay Muqdisho waxaa la yidhi ninkan waa sidee diyaaraddu ma Boeing bay ahayd 707 tii diyaaraddii Soomaaliya Air see waxaan waddada meesha uga soo degeen. Meesha su'aalo badan baa ka yimid oo dad badan oo xanaaqsan. Marka aniga waxaa ila socdaa oo aan soo qaaday nin 15 carruura watay, xaaskiisii iyo sodohdii iyo waxaa oo la dhahayay Xuseen Xaaji Axmed. Ninkaasi Sacad Muusuu ahaa, reer Gediida. Ninkaan London buu degan yahay. Markaan garoonka ka soo qaadaynay dad baa qaylinayay oo ahaa aan ahayn dadka Somaliland oo dhahaya ninkaan wuxuu guraya dad SNM ayuu diyaaradda saaray. Aniga Muqdisho markaan tegey warqad waabaan hayaa imika oo sheegaysay eedeyntaa laygu eedeeyey. Xafiiskaa la iga yeeray. Markaa waxaa la dadkan waa dad Soomaaliya weeye baan sababtoo ah waa in dadka la qaadaa iyo maantida dadkan carruurtan yaryar ee 10 jirka iyo 11 iyo 7 jirka ah. Arrinkaasi dhibaato badan bay ii keentay.
Maxamedow, halkaa intaanad gaadhin, adigu diyaaradaadu may ahayn kuwii rakaabka ee rayidka ahaa.
Ninkan waxa
Waxaan filayaa inay ahayd diyaaradihii loo yaqaanay shabeelleyda ee militarigu ay lahaayeen ee xamuulka. Sideebaa diyaaraddaasi ay u qaadi karaysaa dad ciidamada aan ku lug lahayn oo rayida?
Waagii horeba waan qaadi jirnay dad rayada, waan qaadi jirnay oo meeshan kama jiro maaragtay international law oo dhahaya dad rayada ma qaadi kartid. Arrinkaas su'aasha aad weydiisay, marba waxaan ka tagnay oo aan qaadnay aan maadaama Ruushkii la eriyey diyaaraddu waxay u bahnayd seed u soo qaadi kartaa baa diyaaradda waa diyaarad military, diyaarad maaha lisans leh oo dad rayada inay qaado ah. Marka saa darteed waan qaadi jirnay mar walba, ama gudaha ha noqoto ama dibadda, waana sharci darra waaye saad hadda aad sheegaysa.
Waxay igu maqaalo ah in adiga iyo aad isa seegteen raggii militariga xukumayey iyo weliba badhasaabkii gobolka Waqooyi Galbeed ee wakhtigaasi. Bal hadda sheekadaasi noo guud mar.
Sheekada waxay ku dhacday diyaaraddu inta badan lacagna way keeni jirtay, lacago fara badan oo aad u fara badan oo dhowr milyana. Diyaaraddu qof kale ma raaci jirin. Muqdisho markaan ka keenno iyadoo buuxda oo lacag buuxda ayaa la keeni jiray, maadaama ay la isticmaali jiray siyaasad ahayd dadkan cararay lacag ku soo geliya, oo hadda ka hor taasi ay guul ay ka keentay jabhaddii Cabdullaahi Yuusuf, dad badan in lagu soo geliyey lacag oo dib u soo noqdaan iyo garaado. Waxaa la isku dayey marka SNM-tana in tii mid lamida lagu dayo, laakiin arrinkaas way socon weyde. Marka markaan lacagta keenno dad dhaawaca la qaadi jiray, dad shibil oo dumara iyo ay dad wataan Baa marka meeshii la keenay arrinkaas. Marka waan isku jiirnay, waxaan idhi, war nin dhaawaca ha la saaro. Way diideen nimankii saraakiisha ee ahayd dowladda, weliba rashiimka dadka reerka xukuma ay u badnaayeen. Waxay yidhaheen hablahaad qaadaysaa iyo dadka shibilka ah. Anigu markaa waxaan la hadlay ninka ciidanka cirka xukuma, Maxamed Nuur Dhuudhi la dhihi jiray, hadda wuu dhintee. Ninkaasaan warnayo diyaaradii caynkaasa mushkiladaasaa jirta. Isagoona dhinac walba aan fiirin oon fikirin buu yidhi diyaaradda albaabada u xidh, iyadoo maran Muqdisho ka soo dega. Aniga marka sidii baan yeelay. Nimankii meesha joogay waxay u tegeen ninkii ciidanka xukumay Hargeysa. Ninkii baa waxaa lagu yidhi, war nin caynkaasoo jiro oo wadaad oo ayatullah oo aan dadna waxba ka maqlayn oo wuxuu doona samaynaya. Ayaantii labaad markaan mid wuxuu yidhi xabad baan kugu dhufanaya toos. Ninkaas wuxuu ahaa Jenaraal Axmed Warsame Maraxaan buu ahaa. Arrinkaas aniga aad bay igu dhalisay inaan maaragtay dhiiggaygu uu kaco, in uu qof maaragtay jarana oon xaq u lahayn inuu qof iska handado, waan ku dilaa uu yidhaah. Muqdishoaan ku noqonnay. Waxaa dhacday fakis baa laga soo daba diray. Ninkan dad badan buu guray oo la yaqaano oo jabhadda SNMta maxay ahayday lukule oo xaasadkoodii ay yihiin. Ninkii aan markii hore aan sheegay baa ka mid ah carruurtiisa. Ninkaana anigu waan aqaani, ma ahayn nin SNM iyo meelaha tegey. Xitaa hadduu ahaaba dee carruurtu shaqo kuma leh. Qof dembi qof kale loo qabto, aabahood baa dembiilaha haddii lagu caddeeyo, xitaa carruurtu dembi kuma leh, aabahood dembi ku galo inkastoona dembi uu galinba. Arrinkaasi meel cidla ay ku dhammaatay. Dabadeed waxaa dhacday in aan isqabsanay Muqdisho nin korneel ahaa, markaana dabaaldega 1 Oktoobar bay ahayd, inuu garoonka nin kale keenay, uu yidhi adigu shaqada caawa meeshan hegan ka noqon mayside, ninkan baa meesha qabanaya. Aniga arrinkaas waan diiday. Hase yeeshee ninkii wuu ii dhaartay, wuxuu yidhi anaa ku tusaya. Ninkii warqad buu qoray, uu leeyahay ma ayaa si kedisa kusoo galaya garoonka, diyaaradaha jejebinaya, dabadeedna Maxamed baa diyaar u ahaa inuu diyaaradda kula baxsado nimankan uu ka qaado meesha. Arrinkii aniga waxaa ii sheegtay marka maxkamadda nin ka shaqaynayay baa yidhi warniyo saasaa lagugu soo eedeeyey, maxkamadduna dhowaan way ku yeeri doontaa. Maxaa Cali Samatar ayay gaadhay oo ahaa wasiir gaashaandhigga. Guddi buu bixiyey marka niman maaragtay iska nimanka dowladda daba socda ah. Nimankii way u jeedaan arrinku inuu waxba arrin sal ahayn SNM iyo wax ciidamada Etoobiya ayna meesha kasoo degeen. Bas aamusnaan baa lagu dhameeyey markii aan socda awood una u lahayn. Arrinku markay sidaa ay ku dhammaatay, waxaa dhacday SNMtu inay garoonka Hargeysa soo gashay oy nin sarkaal ay ku dishoon aqaano weliba ninkaasoo nin Soomaali Galbeed ahaa. Waxa weeye marka ayaantii labaad baa la tagay. Markaas garoonka waxa weye waxaa jooga nimankii salaamata. Diyaaradduna maaha diyaarad qalaama rogon karto oo ka bixi karta meel xabadi ka dhacayso, waa diyaarad rakaaba dadka iyo ha ku dilina si ninkan u macaaridi karaa. Annagaa tag kuni maxaa tuilaad haddii nabadgelyada garoonka ma sugna. Ninna waa lagu dilo, hebel baa la yidhaha baa Cabdiqaadir baa magaciisa la dhahay, kabtan buu ahaa Cabdiqaadir Ciise. Arrinkaasi waxa weeye waa na qasbeen, tag baa layidhi ilaa weyna. Diyaaraddii waa soo kacnay, Hargeysaan soo degnay, anoo weliba ka baqaya dhinacii laga filayay dhinacan iyo dhinaca diyaaraddu Hargeysa markay imanayso laba dhinac bay kasoo degtaa, dhinaca cadceed ka soo baxa iyo dhinaca cadceed ku dhaxa, waxayna ku xulan tahay dabayshu kolba siday tahay. Dhinacii kale oo cagsiga ahaa baan ka soo degay, anoo markaa dhahaya halkaanay fadhiyaan. Ilaa diyaaraddu markay dhulka usoo dhawaato 4 kilomitir bay fadhiyaan baa layidhi. 4 kilomitir markaa diyaaraddu waxay u jirtaa dhulka ilaa iyo 500, 1000 feet meelahaas. Diyaarad waa nin qori haystaa kugu dhufan kara xitaa iska dhaafin dadka haystee. Waan degnay, Ilaahay meeshii waxba kama dhicin. Waxaa badatay marka arrin ah in mar walba la yidhaha war ninkan wuu baxsan doonaa. Arrinkaasi afkiisa waxaa ka yidhi ninkii markaa ciidanka cirka xukumayay, ninkan wuu baxsanaya, Maxamed Sheekh wuu baxsanaya, ayaan walba war baad ii keenteen, naga daaya buu yidhi markaan aad.
Maxamedow.
Markaa go'aan baa gaaray marka.
Maxamedow, jabhadda SNM markaasi ma waxaa jiray weeraro ay ka fulisay garoonka diyaaradaha, mise waxaa jiray madaafiic iyo waxay ku soo weerartay?
Maye, garoonka way ka fuliyeen. Garoonka diyaaradaha Hargeysa waxay ka fuliyeen, ilaa gudahay soo galeen. Waana markii dambena way ka carareen, markii ma joogi karaan, markii waa laga badan yahay hubka hay haystaan, laakiin way soo galeen garoonka. Ninkan aan kuu sheegaya garoonkay ku dileen, ninkan Cabdulqaadir Ciise la yidhaah, garoonkay ku dileen, Soomaali Galbeed buu ahaa. Marka way soo galeen, laakiin dee cid sheegtaana jirin, waa la qariyey.
Diyaaradihiina iyo dhaqdhaqaaqiina markaa miyay la socdeen, mise weerarkoodu waxa uu ahaa uun weerar ismiidaamina?
Maya, nimankan way la socdeen dhaqdhaqaaqayga. Hawada markaan marayno mar walba raadi ay soo geli jireen, iyagoona salaamayo, dhahay: "War meesha waan ognahay, waxba cidhiidhi baad ku jirtiin oo hadadaad baad ku nooshiinay, meesha iskaga taga."
Oo markaa qalabkiina iyo raadiyahaad ku hadlaysaan bay dhex geli jireen?
Ha, way soo galayeen, frequency-gay helayeen, macnaha xagga sirta si fiican bay u helayeen sirta in diyaaraddu ay Muqdisho ka soo kacayso, inay imanayso Hargeysa. Way la socdeen, xogaal bay u hayeen nimanka. Waxa weeye xagga heer saray ku ahayeen.
Hagaag, waynu u geli doonaa iyana diyaaraddii xamuulka qaadaysay ee duuliyahaad ka ahayd qaabkaad u afduubtay, laakiin dad badan waxay isweydiin karaan, duuliye sare gaashaanla sare Colonel Maxamed Sheekh Ibraahim Yuusuf maxaa keenay waktigani in sirahaasi uu hayay muddada dhowr iyo soddonka sanadooda hadda uu soo bandhigo?
Wallaahi waxaa jira niman aan ilmaadeernahay baa yidhi: "Waniyo taariikhda hala qora." Anigu maba jeclayn ba, lilaahi baan waxaan u sameynaya, uma samaynayn amba joornaalada ha lagugu soo qoray iyo wakti hore iyo waxa weye, waa iska aamusan. Mar hadduu Ilaahay iga soo saaray meeshii, wixii dhacay dee dad badan baa ogo, keligay ma ogi. Culays bay saaran yidhaaheen, ilaa wa ilaa waa in taariikhda la qoraa, dhimashaa iman karta, jiilka dambe ha ka faa'iidaystaa. Taasaa keentay marka inaan hadda aan sheego wixii waagaas aan ogaa.
Diyaaradda ayaad ka afduubtay magaalada Muqdisho, weliba saraakiil baa la socday sidaan maqlay. Xagga Etoobiya ayaad ka soo gashay, Gabiley baad dul martay oo Hargeysa waa dhinac martay, Jabuuti ayaa degteen. Bal qisadaasi siday u dhacday iyo qaabka afduubkaasi aad u fulisay nooga waran.
Qisadaas intaanan gelin, waxaa jirtay, waataan ku yidhi, garoonka SNMtu way soo geli jirtay Hargeysa oo dhowr jeer bay dad ku laysay oyna ka carareen. Waxaa jirta annaga laftigeenu anagoo garoonka Hargeysa ka kacayna oo dad niman caddaan oo Ingiriisa ay nala socdaan, markaan Hargeysa garoonka ka kacay oo 1000 feet aan haysto ayaa waxaa nagu dhacday xabad madfac laga soo riday dhinaca iyo Naasa Hablood, oo xabaddu quwaddeedii markaasi ay quwad jabtay. Diyaaradda waxaa marka lugaha korkeeda, meesha luguha ay galaan korkeeda ayuu ku dhacay. Diyaaraddii hoos bay u hoobatay, waxay lumisay jooggii ay haysatay. Laakiin ninkii Ingiriiska meesha fadhiyey wuu maqlay jugtii isaga ku dhacday, markii isagaa dhinaca midigta fadhiyey. Markii aan weydiisanay inaan emergency landing aan dhaqso usoo dogno, markii saliiddii baa daadanaysaa hydroligii ahayd, waana loo diiday. Iyadii Berberaba waxaa la ma degi karteen, Muqdisho taga, halkaasi qalabkii dayactirka niman Talyaani ay joogta diyaaradda dayactirahay. Ee Hargeysa Muqdisho maxay ku gaadhaysaa? 3 saacadood waa hydroligu hadduu dhammaado diyaaraddu matoorku waa istaagaya. Waxay markaa taa keentay inaan anu markaa aan go'aan gaarno. Ninkii markaa ila socday imika wuxuu joogaa isagoo Nooriye oo duuliyaha labaad ahaa, Nooriyuu joogaa, macnaha waddankan lagu dhegan, Sweden ku dhegan. Waxaan markaa go'aan gaarnay inaan maaragtay aan markiiba aan ka galo toos aan Soomaali Galbeed u dumaro Wardheer iyo Walwaal. Taasina waxay noo soo gaabinaysaa khadkii oo hal saac iyo badh bay ka dhigaysaa, saacadii badh meeshii 3 saacadood ka ahayd. Muqdisho markaan degnayna war kalaaba dadkii isla dhex marayaan, dhagax bay jireen baa la yidhi, dhagax weyn garoonkana dhagax iyo qar midna ma jiro moogta. Waxaa la diidan yahay in la maqlo oo idaacadaha BBC da laga sii daayo, la yidhaah nimankii SNMtu waxay haleeleen diyaaraddii rakaabka ee militariga iyo sahanka qaadaysay. Saa darteed ayaa markii dambe aan go'aan aan gaaray in aan Muqdisho markii laga soo kacay, taa marka laftigeeda Muqdisho waxay soo dedejisay ninkii ila socda, dhowr jeer waan ka hadalnay, ninka duuliyaha labaad Cabdiraxmaan Cumar Cosable la yidhaah, isaga laftiisu korneel buu ahaa, duuliye ah. Waan ka wada hadalnay inaan baxsanno, waan iskaga tagno waddanka. Laakiin dhowr jeer markuu iga cagajiiday arrinkaas, waxay keenay marka ayaanta aan ka soo baxayna Muqdisho in la yidhi SNMtu waxay u jirtaa garoonka 4 kilomitr. Ninka taliyaha ciidanka cirka kala hadlay, waxaan war garoonkii nimankii waxay fadhiyaan meel gaaban oo garoonka 4 kilomitr waa meeshaan ka soo dhacdhacayno oo jooggaan design aan soo samaynayno. Diyaaradda marka nabadgelyadeedu ma degi karto meesha. Annagaa kaa og baa layidhi, nabadgelyada garoonka waa inaad qaadaa saraakiishan iyo odayaashan iyo lacag markaa la waday. Marka waxay la socda oo ah injineerka diyaaradda Muuse Xirsi Warsame oo isagu mijira, waxa ay ilmaadeer yihiin Gaboose, waa Habar Yunis, iyo nin kale waxaa ila socda isaguna ah Habar Gidir oo Sulaymaana. Ani marka waxaan ugu talagalay nimankaa ila socda inaan siiyo Coca-Cola aan ku daray dawada hurdada. Hase yeeshee anigu waxaan ka badiyey in hal iyo laba aan ku daray, dhowr baan ku daray. Taasi waxay keentay marka in sidii daxal oo kale ay u dhadhanto Coca-Coladii. Ninka Muuse la yidhaha markuu laba jeer ka baday kookadii, wuxuu yidhi, "Niyow, kookadani waa kooka maaragtay aan valid ahayn oo dhacday, waxayna u dhadhamaysaa sidii daxal oo kale." Way iska daayeen marka nimanku. Annagu marka Hargeysa, Muqdisho markaan ka soo kacayna, waxaa nala socda nin annagana ilaaliya oo qori wata, nin Mareexaan oo isbatola ah. Ninkaa qoriga waxaan uga qaaday Muqdisho. Qorigii marka anaa haysta, labadeeda lugood hoostiisu yaallaa. Markaan arkay nimankii inay soo jeedaan, anigu qorigii baan qaatay. Waxaan rabay albaabkaa ninkii fura, albaabka aan anigu aan ku jirno waye, igama nabadgelayaan idhi, qorigan baan ku dhufanayaa baan xabadaha ku jiro oo dhan. Laakiin ninkii ayr iska fadhiyo meeshiisa aan kursigiisa ka dhaqaaqin, ammaan buu iga helaya. Nimankii meeshiisa iska dhufaan, wax dhibaata imay keenin. Wardheer iyo halkaasaan dul marnay, Gebeli baan dul marnay. Markaan u dhownahay Jabuuti ayaan waxaan weydiiyey, waa diyaaradda waan soo lunnay, roob baa ka dacayay Berbere iyo Muqdisho iyo Hargeysa, waa cirku wuu xirnaa, waa degi kari weynay, noo ogolaada. Marka waxay yidhaaheen, diyaaradda nooceeda sheeg. Diyaaraddu Antonov 24 waaye, waana Ruush baa sameeya. Laakiin anu waxaan diyaaraddii Somali Airline, diyaarad iyada lamida jirto oo isku qaaday yihiin oo la yidhaha F-27.
Marka waxa weeyaan hay-adda duulimaadyada ee dalka Jabuuti kuwaad la hadasheen?
Haa, hay.
Waan gartay.
Waxaan F-27, waxay yidhahdeen standby bay yidhahdeen, sug baa la yidhi. Waxay la hadleen Muqdisho, waxaa la yidhi Hargeysa iyo Berbera daruur ma laha, waa clear, waa nadiif, wax daruura male, roobna kama da'ayaa la yidhi. Way nagu soo noqdeen, wuxuu yidhi, war Muqdisho aan la hadalnee, warka adu aad sheegaysid iyo kan ay Muqdisho sheegaysa waa kala labo. Waxaa la yidhi meeshu wax roobna kama da'ayo, daruurna ma laha cirka Hargeysa iyo Berberaba, meelaha kale teg baa layidhi. Markaasaa dee iminka diyaaraddii korkiinay taagan tahay, shidaal nagu filan male, xitaa Hargeysa inaan ku noqonana geyn karaa. Standby bay marka labaad yidhaaheen. Markaa madaxweynaha Xasan Guuleed Abtidoon wuu maqnaa, Baqdaad buu kula shirayay Maxamed Siyaad Barre shirka Carabta. Waxay dabadeed bay yidhaaheen soo dhaadhac baa layidhi, clear to land baa layidhi, waa imika waan ogolaanay inaad garoonka soo degtid. Garoonkii markaan degnay waxay arkeen diyaaraddu inay diyaarad military tahay. Markiiba waxay kiciyeen diyaaradihii Phantomka ee Faransiiska. Xaggaa dambe gees u dambaysa, meesha u dambaysa istaagaa la yidhaha, soo ha u soo dhawaanina terminaalka. Meeshii baan istaagnay. Waxa weeye waxaa la yidhi basajarka saaran diyaaradda u dalbadaa la yidhi, maaragtay furun iyo maaragtay Coca-Cola wax caynkaas. Wixii baan u dalbanay, laakiin iyagu waxay ka rabeen ujeedo kale oo maaragtay ninkan afduubaha codkiisa inay codkayga duubaan bay rabeen. Anigu waa iska fahmay markiiba. Waxay dabadeed meesha kulayl bay ahayd. Waxaa noo yimid ninkii ra'iisul wasaaraha oo meesha kusimaha ahaa intuu madaxweynuhu maqan yahay. Wuxuu niyo maxaad halkan ka soo doontay buu yidhi, maxaad waxaa kuu dhaweyday Etoobiya, maxaad Etoobiya u deg yidhi. Waxaan Etoobiya ma degayaan le, waxa weeye waa layga turjumaya Etoobiya af kale, af Xabash bay ku hadlaa, anna af Soomaaliya ku hadlayaa baan, laakiin idinku dowlad gooniyaa tihin, waan ogahay baan, laakiin dad Soomaaliyaa tihin, laygama turjumayaan idhi. Marka idinkan magangelyo aad weydiisanaya baan, meeshan anigu kuma jiri karo, waa dhibaato badan baa iga haystaan. Waxay yidhaaheen ku noqon diyaaradda.
Taasi dhibaato weyn bay ii keeni lahayd haddii nimankii diyaaradda saarnayd hadday qaban lahaayeen, albaabkii xiran lahaayeen, waxay odhan kari lahaayeen safiirka Soomaaliya ha noo yimaado. Dowladda Jabuutina xaq uma laha diyaaradda gudaheeda inay gasho. Waa diyaaradda soo afduubay, xaq uma laha. Waxay la mid tahay safaaradoo kale la mid tahay. Waxay dabadeedana soo dhaadhac baa markii anu intii in soo dhaadhaciniin baan la hadlay nimankii ila socday. Yidhi, war niyo, maanta waa fursad. Wixii aanu hadda aan ka soo cararay meesha waad ogtihiin siday tahay. Fursaddan ka faa'iidaysta, la soo mari mayso, dib idiin soo mari mayso. Duuliyaha labaad oo Cabdiraxmaan ahaa iyo ninkii Muuse ahaa, Muuse Xirse Warsame reer Gaboose, iyo ninkan Maxamed Qoor Dheere la yidhaah, saddexdoodiiba waan la hadlay. Waxaan niyo ka faa'iidaysta, yaa dib yaan loo noqon. Waxba la ima maqla. Muuse yidhi anaa ku raacaya. Muuse markii hore wuu baqayo, wuxuu isdhahayay malaha talow ninkan waa la celin doonaa, hadhow daldalaad baa lagu xukumi doonaa, xabad waa la tukan. Markii meesha aan soo degay labaad waxaan idhi, war ninka caynkaasa injineerkiina wuxuu rabaa inuu magangelisaasa weydiiso, uu ila socda. Waxaa la yidhi ku noqaa la yidhi, mar saddexaad bay yidhaheen ku noqo. Diyaaraddii baan ku noqday. Markaa waxaa ii yimid nin aan u malaynayo inuu ogaadeenaya. Ninkii baa niyo maanta baa khalad weyn baad samaysay. Khaladkaan sameeyey muxuu yahay? Waxaan war niyo, anigu korneyl baan ahay, xaafadan deganahay roobku biyuhu waa soo dayaa, jiingadu biyuhu way soo daysaa. Waa u sheegay taliyaha ciidanka cirka, wax laba lagama qaban. Waagii hore waxaa nala siin jiray markaan diyaaradda kaxaynayno lacag quraaca, aan quraac iyo aan waxaa kusoo iibsano oo ilaa 2000 oo shilin ahayd. Lacagtii xitaa wuu goosa ninkii. Intaasoo jeer baa liigu eedeeyey baan idhi in maaragtay SNMta aan la shaqeeyo oo SNMta aan soo guro, oo marka ma waxaa sugaya intii xabad liigu dhufan lahaa baan idhi. Waxaad leedahay adigu waadna ceebaysa maaragtay, ama daarood ahaan ahaado ama si kale ha dhaha, isagoo markaa u jeedee. Anigu nolosha naftaydaan la cararaa baan idhi, anigoon qofna aan maaragtay gacan baan siina aan leeyahay. Ilaahay baa beri ila xisaabtamaya. Darajo qof siinas karta male, nololna qof siin karta male, Ilaahay baa ii haya. Saa darteed baa meesha aan iskaga tegey. Meesha karaamana kuma haysto, addoonsi aan ku jirana uma adkaysan karo addoonsiga. Soo dhaadhac bay yidhaaheen, ninkii kula socdana ha yimaadaan. Ninkii Muuse anigu shadadii aan qaadana waan degnay. Labadii nin ee kale, saddexdii nin ee kale diyaaradday ku hadheen. 3 maalmood dabadeed ayaa markaa nin kaloo duuliyaha laga keenay. Waa ninka iminka aan kuu sheegayo degan waddanka Norge.
Markaa Jabuuti magangelye ma idin siisay dowladdii Jabuuti eed u sheegteen inaydaan Muqdisho ku laaban karaynin oo halis aad wajahaysaan?
Marka 3 maalmood dabadeed wafdigii baa yimid. Markaa wafdigii in Xuseen la yidhaah oo wasaaradda gaashaandhigga bedelay, waxay ahayd Maxaa Cali Samatar, iyo afar janan oo kale oo Maxamed Xaaji Masalle uu ku jiro jananka, afar janan oo kale oo markaa weydiisanaya ninka duuliyaha iyo ninka farsamayaqaankaba nagu soo celiya. Raadi aan anugu markaa ka dhegeysanayna iyo TV qolkii aan markaa nala geeyey hoteelkii. Annagu Soomaaliya iyo Jabuuti waa walaalo, waxba maaragtay naga xumaan maayo, duuliyahana waa la noqonaynaa buu yidhi wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa ii yimid markaa la taliyaha madaxweynaha Xasan Guuleed oo nin Ingiriis ah. Wuxuu yidhi anigu kama socdo Scotland iyo dadkan jaajuusinta, anigu la taliyaha madaxweynahan ahay buu yidhi. Wuu i waraystay, dhibaatadii baan u sheegay. Wuxuu yidhi waxba kaa xumaan maayo, waxba ha welwelin, lagu celin maayo. Marka nimankan reer galbeed xareen dowladda Jabuuti inaan dibna loo celin labadayadaba. Waxaana la geeyey markaa meel xero military oo na lagu ilaalinayay. Waxaana loo soo diray oo safiirkii Soomaaliya uu soo diray naag xijaaban oo bistoolad ku haysata halkaa ay kilkisha. Naagtii say u soo dhaaftay maaqaan, waqti maqrib ay ahayd. Anoo markaa maqrib tukanayo uu Muuse uu la hadlayo naagtii, maxaad adigu ahayd u dhahayo, unba ciidankii ordaya soo galay. Naagtii baa kor loola booday, bistooladii wayba ka dhacdayba. In yar baan ku siganay inay nagu tiriso. Markaa dabadeed ba waxaa noo yimid ninka United Nationka ka socda Uu yidhi, maaragtay, wadaneedeena rabteena maxaa idinku kalifiyey? Waxaana weydiinay, waxaan rabaa dee aniga dadkan meesha la garaacayo waa dadkaygii baan. Dee aduu military baa tahay buu yidhi. Nin waxaa madow oo Afrikaana, military baa tahay, shaqadaaduna waa military buu yidhi. Shaqadaydu waa military baan, laakiin anigu waxaan ka daafacayaa dibadda, gudaha ma aha baan. Gudaha biliis baa kule shaqo. Dadkaaga inaad adu aad ku jeesatidna annaga islaam baan nahay, waxa la ogolyahay maaha baan. Adigu ma aqalad international kuma taala baan, laakiin aniga haddii la ii diro dowlad jaar la dagaalaya, meelo kale dagaal lagu jira, taa waa muhiimaddaydii aan aadi lahayn baan waa tegaya. Laakiin dad rayida in la garaaco oo diyaarado maaragtay niman South Africana lasoo kireeyey ayaa garaacayay Hargeysa iyo kuwa Soomaaliya isku jiraba, baabuurtii Land Cruiserada ay dadku lahaayeen kuwaanaa wata nimankaa South Africaanka ah. Marka waxaan idhi, ma dhici kartaan idhi anu inaan dadkayga waxeeyo shaqa aniga maaragtay aan ku dhaartayna ma habaarin inaan dadka rayadka ah aan maaragtay anigu aan wixii lagu layn lahaa aan keeno anigu hubkii amba lacag amba dawo ha noqoto. Saa darteed ba igu kaliftaan idhi inaan meeshaan imaado. Wuxuu weydiiyey markaasi, wadanadeed jeceshahay inaan aad tagtid buu yidhi. Anu markaa waxaan weydiistay Jarmalka, Canada iyo Australia. Hase yeeshee muddo 30 maalmood dabadeed markiiba waxaa soo jawaabtay waddanka Sweden, iyadoo sharcigii warqaddii sharciga ay igu siiyaan ay soo tuureen iyo tigidhkii aan ku tegi lahayn Stockholm. Waxaa la yidhi nabadgelyo awgeed uma joogi kartid, waa adiga arkay baa layidhi gabadhii safaaraddu ay soo dirtay ee maxay ahayday meeshiina gudaha soo gashay aad in yar ku sigateen. Marka saa darteed waa inaad samaantaba ka dhooftid bale. 27-kii Juun bay ahayd, 29-ka nimid waa bil markaa, 29-kii May ilaa 27-kii Juun. Juun baan ka soo dhoofnay markaa Jabuuti oo waxaan imid Stockholm. Arrimo badan baa jiray oo maxay ahayday dadka kalifaya, dadka maaragtay in la leeyahay niman badan oo madaxa oo janaana ninkan xukumayay maaragtay Hargeysa. Waxaa nin ayaantaa aan kuu sheegaya aan joogay maaragtay Hargeysa intuu i kaxeeyey wuxuu igeeyey Hargeysa kalaa. Hargeysa kalaa markaasuu yidhi cunto usoo dhiga duuliyaha sare. Wuxuu rabaa marka inuu ituso dadku say uga baqayaan. Albaabka xerada markaan galaynay nin baa sarkaal bijir ahaa ayaa xeeganka ahaa, wuxuu yidhi waraawi booyadii biyaha. Markaasuu yidhi booyadii dee taliye waxay biyo u shubaysaa, reer bay u dhaaminaysaa nin sarkaala oo soo noqon haddaan booyadda waaye buu yidhi. Ilaaha iga sarreeya soo noqon dhintay imaka. Qabrigaaga sii qodo buu yidhi, sii qodo qabrigaaga, qabrigii aan kugu caasi lahaa haddii booyadda oo ku jirta xerada aan waaye buu yidhi. Anigu waa yaabay ninkaan sidii wuxuu hadlayaa aflaantii cowboyga ee ay samayn jireen reer galbeedku. Waxaan tagnay markaa xerada taangiyada, nin baa markaa xukumayay, maraba magaciisa hadda inaan sheego, laakiin waxaad arkaysaa dadku siday u dhinteen. Gaani buu u rukuucayaa, jilbuhuu dhulka dhigtay. Ka waran ninkaa jananka ah isagoo warbixin siinaya. Marka taa laguma noolaan karo inaan jilba aad qof aan ilaahay aad u rukuucdid. Waa wax xadkii baa la dhaafay. Dadkii wax carara amba wax la xidho amba wax meesha ka cararahayd. Aniga diyaaraddu waxay ula duuli jireen nin maaragtay Maxamed Qabariya la yidhaah, 5 sanaa la xidhay, reerkiisu ahaa 5 sano bilaa dembi. 5 sano dabadeedna waa la iska soo daayay. Aniga taydun baana gelin maahane.
Cornel, waa adigii magangelyada ka helay Sweden, bil ka bacdi Stockholm lagu geeyey. Dabcan qoys baa joogay Soomaaliya. Qoyskaaga iyo dadkii eheladahaa arrintii diyaaradda aada la goosatay saameyn ma ku yeelatay?
Way ku yeelanaysaa, laakiin hooyaday Alla u naxariistee, aniga inantaan qabo waa Sacad Muuse Jibriil Abokor wey. Hooyaday markii ay waan usii sheegay markii aan baxayay kamaan qarin, waan u sheegay, waxaan hooye meeshaan ma joogi karo. Way i fasaxday. Marka waan kuu ducayna iska socay tiri. Macnaha bilba maysii joogin. Horta gurigaan deganay waxaa guri ay dowladdu leedahay, 4 saacadood baa loo qabta oo layidhi ka guura alaabta, waqti xitaa lama siin. Alaabtii bannaankay iska dhigteen, sidii bay uga guureen. Ayaantii 3, 5, 4 maalmood intii ayna Jabuuti maaragtay ay waawaanta ay socotay, isla markiiba hooyey waxay saartay carruurtii iyo gabadhiiba Jabuuti bay u dhoofisay, Jabuuti bay ka dejisay. Islaan habaryartii oo ilaa imika degan meesha, islaantii bay ka dul dejisay. Saasay ku badbaaday, maana lama dayn lahayn.
Markii dambe waxay leeyihin ninkaa waxa kiciyaba dee waa inanta uu qabo weeye bay dhihi lahaayeen, laakiin Ilaahay wuu ka badbaadiyo, markiiba way ka dhoofeen meesha si nabad ah.
Hagaag, ficilada aad ku kacday ciidamada militariga marka ama qofka ciidamada ku jira marka uu ka soo horjeesto dowladdii uu shaqaynayey, ciqaab adag buu la kulmaa. Dabcanna waa lagu sheegay intii ciidamada aad ku jirtay ciqaabta iyo shuruucda militariga. Ma u malaynaysaa waktigaasi inaad khalad aad samaysay oo dowladdii aad u shaqaynaysay inaad khaayintay?
May, anigu ma khaayimin. Markaan ka tegay Jabuuti, ereygaa imika aad leedahay baa nin askariya ay yidhi, "War ninkaan iska ilaali." Afransiis buu ku yidhi ninkaan khaayinkaa. Anna Afransiiska waan aqaanaa. Intaas sidaa u eegay markaa anu khaayin ma yihi. Sababtoo maxaan khaayin ku ahay? Khaayin waxaan ku ahaan lahaa wixii aan u dhaartay markaan jebiyo. Anigu uma dhaaran in dad shibile la dilo. Anuu nin diinta yaqaan baan ahay, waa garanaya wixii khalada. Aakhirana lama weydiinayo. Cagsi waxa aakhire la weydiin karaa, maxaad intaasoo dhan aad u joogto aad sugaysid? Taasaa Ilaahay weydiin karaa. Hadda qof kasta wuu maqlayaa oo hawadii ka maqlaya, wadaad intaasoo jeer maad ka tegtid meesha, maxaad sugaysid? Taa laftigiisa wuu Ilaahay weydiinaya. Ima weydiinaya Ilaahay maxaad maaragtay uga carartay waddanka oo diyaaradda ula baxsatay. Diyaaradda waxaan ula baxsaday wuu og yahay Ilaahay. Bini'aadamku laakiin ma oga. Bini'aadamku nin kasta wuxuu doonuu sheegi karaa, uu sharci karaa. Ilaahay baana quluubta ku jira, Ilaah baana og. Hortaada imika waxaan ka leeyahay, Ilaahay wuxuu weydiin karaa maxaad u qaadaysay hubka iyo lacagta iyo dawada taakulaynta, maad waa hore ka tegtid? Taasuu weydiin karaa Ilaahay. Laakiin ima weydiinayo waxbaad jebisay. Waxba ma jebinaano, waddanna ma khayaanin, dad islaamna ma khayaanin. Cagsi dadka intii kartidayda ah reero badan baan ka soo guray, 15, 20 qof oo isla socota ay sidaa la ii soo eegi jiray. Hargeysa aan kasoo daadguraynayay. Taas baa dadku dad badan ay ogyihiin. Shilinna kama qaadan dadkaasi, inta badanna ma aqoon. Qaar aqaana way jiraan, laakiin inta badan ma aqoon. Aniga lilaahi baan u soo qaaday iyo inay xaq u leeyihiin oo xaqooda ay tahay diyaaradda inay raacaan. Mana baqayn waa lagu dilo, waa lagugu eedeen, waa la lagu eedeeyey.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabaynayaa waraysi aan la yeeshay duuliye sare gaashaanla sare Maxamed Sheekh Ibraahim Yuusuf oo ka tirsanaa ciidamadii cirka ee Soomaaliya. Waxaana uu warramayay isagoo ku sugan magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Aniga iyo akhyaarta kaleba tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.